Anagoo socda ayaa waxa nagu soo dhex dhacay oo waxaanu 45 baan markii hore ahayd. Markaasaa waxaa nagu soo dhex dhacay Etoobiyaan, 500 oo midho Etoobiyaan. 500-tii oo midho Itoobiyaanka ahaa ayaa, walaalo, anigoo sidaa inan iiga horeysabay ku bilaabeen wax qalqalooca bay siteen oo saasoo kale oo golxob camaloo kale ah oo adigu waxay toolayeen waxay siteen wax qalqalo wax haa adigu faashash camaloo kale ah. Kabacdi inantii bay la dhaceen, waxay ku daadinayaan wax basbaas la moodo cas. Dabeedna way hurhurayaan, way gogoosanayaan, adigu inantii bay diiranayaan bajuq. Haa, inantii way nala socoto, aniga isaa iga horreysay oo anaaba ku xigay. Kabacdi inan baa soo cararay, Cabdirasaaq la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, isagana way dileen. Kabacdi inankii Cabdirasaaq la odhan jiray markuu soo cararay buu yidhi ka qabo. Haa, inantan ka qabo, isagoo dee lafaba iska ah oo ay diirteenba ayuu yidhi ka qabo. Kabacdi inantii ninkii bay faash ku dhufteen. Faashkii markay ku dhufteen ba qoortii faashkii ka joog ka gooyay, qoortiisiba waxay ku duushay halkaas oo kale, darbigaas oo kale. Haa, faash bay qoortii kaga dhufteen, wuxuu ku duulay qoortiisa halkaas oo kale. Kabacdi isagoo nool ayuu marba wuu kacaa, wuu istaagaa, wuuna qoor laaya, moogtahay, wuu istaagaa, wuu kacaa, wuu istaagaa, wuu kacaa. Habeenkii waqtigaanu korray waqtigiisii ayaanu Yeman kaga degnay. Maxay tahay, markaan Yeman kaga degnay cid kamaanaan garanaynin Yeman, cidina may jooginoo dee meel bada bay ahayd. Kabacdina waxa dhacday meeshii badda ahayd ee maxay tole aanu coonkeeda joognay ayaa wax noo yimi niman magafayaal oo badan oo Yamaniyiina. Rasaas bay indhaha nagaga tuureen. Rasaastii markay nagaga tuureen indhaha inan.
Marka maxay tahay sababta talo rasaasta u ridaya?
Ee walaalo, waxay tahay iyaga isku kaya haystay oo magafayaashu waxay lahaayeen anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya. Habeenada kamid a gooraan ku qiyaasay 12-kii habeennimo.
Weli buurtaad ku jirta?
Haa, ayaa waxaa buur baan dusheeda soo istaagay. Waxaan sitaa, waxaan buur yar ka helay qasabada birteeda, maaragta qasabada birteedaan buur ka hela. Qasabadaasaan ku tukubaya, dee aan naf bay ahayd oo aan ku tukubaya, dee la awood iguma jirtee. Qayla ay soo gaadhay, dabaysha ay keenta, dabaysha ay keenta.
Abar 12 habeenimo?
Haa, dabayl baa waxay ii keentaa qaylo iyo wuxuu yahay ma fahmayo markaa. Dabeetana hoos baan usoo daadego, adigu waxaan imi meel madow oo dhir badan oo aan isiri tulama mirimirideenna oo ciiddaa ka badan. Geed hoostii baa waxaa ka qaylinaysa gabadho ku xidhan, nin qof baa ku xirtay orgoba. Kabacdina markaan hoos usoo daadegay waxaan maqlay baayey baayey inuu qofku leeyahay shawo, qof Soomaali ah oo af Soomaali buu ku hadlaya. Kabacdi waan soo daadegay, hoos baan imiday, hoos baan imiday. Waxaan u imi gabadh xidhan, bir ku xidhan tahay, bir maxaa ahay, silsilad mutuqtuqdo mooda ayaa ku xidhnay. Kabacdina silsiladii markii aan maxay tahay saasaan u eego, waxaan ku ila toosh ma sitee, iyana toosh ma sitee. Waxaan ku odhan xagaad ka xidhan tahay? Waxay ku tiri na maxaa doonaysaa, na maxaa doonaysaa, na carar, na naftaada igala carar bay igu tii, dhiiggaaga igala tag, na naftaada igala baxso, na anigu waan dhintay, sidaasaan ku dhintay, qof kaloo igu dul dhintana ma rabiye, iga carar, dhiiggaaga igala carar bay igu tiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan daawadeen meel kastood caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub oo la magac baxay Waayo Arag. Barnaamijkeenana wax maanta iyo furan nooga dhigayaa oo maanta martii noogu ah Ubax Mahad oo ah hooyo Soomaaliyeed oo runtii tahriibka dhibaatooyin fara badan oo nolosha oo adag kala soo martay. Dhibaatada badan ee tahriibka kala kulantay ayayna maanta ka wareysan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ubax, barnaamijka waxay la socodsiiya badankaaba anigoo Jamaal Caafiya. Ugu horeyn intayna barnaamijka u gudgelin, waxaan jecelahay inaan Ubax soo dhaweyno. Ubaxay, soo dhawo walaal.
Waan ku dhowey walaalo.
Runtii aad bar kaaga mahad celina walaal sida quruxda badan ee barnaamijka nooga ajiibtay isla markaana aada noogala soo qayb gashay. Dadweynaha wax badan hadal ku daalin mayno oonu sheegnay barnaamijkan iyo mawduuciisa. Bal waxaan jecelahay ugu horeyn inaad qisadii tahriibta kugu dhalatay, aad ku tahriibtay iyo dhibaatada aad kala soo kulantay inaad noo gudagasho aniga daawadayaashaba.
Walaalo, 2019-kii bishii 12aad, bishii afraad 12-keedii ayaan magaalada Garowe ka tegey. Kabacdina Boosaasaan tegey anigoo tahriibaya. Kabacdi Boosaaso waxaan joogay 3 habeen. Kabacdi saddexdii habeenaan joogay, maxay toolay, habeenkii afraad bay doontii baa noo timaaday. Kabacdi doontii markay noo timaaday baa maxay toolay waxaanu qabanay badii baa nala geeyay meel laagta la yidhahdo, inta gaari nalagu guray. Kabacdi askartii Puntland baa na caydhsatay oo na eriyatay. Kabacdi markaanu askartii Puntland na eriyatay, habeenkii oo dhan askartii Puntland baa na eriyanaysay. Markii soo dhawaadkeeda waagu baryay, adigu ilaa afartii meelaha aan ku qiyaasayo, mee saddexdii baan ku qiyaasaya, ayaa maxay toolay lama adiimin ma ogtahay, ayaa maxay toolay badina lagu soo celiyey. Kabacdina markii badina lagu soo celiyey waxaa dhacday Nimankii baa nagu yidhi aad joogaysaan caawa, maantana aad joogaysaan. Kabacdi waanu diidnay, waxaanu ku nidhi maxay tahay buurta joogi mayne, maxay tolo noo garaaca ninkii maxay tolo magafaha ee na tahriibinayay. Kabacdi magafi baa naloo garaacay, maxay tolo magafi baa nagu yidhi wuxuu hable sagaal hablood baan markaa hayo wiil. Kabacdi maxay tolay sideed hablood iyo wiil baanu nahay, waa beentay. Kabacdina maxay tolay wuxuu nagu yidhi hablaha ii keena. Gurigii baanu kusoo noqonay, sidii baanu ku seexseexanay, waagii baa noo baryay, alxamdulilah. Habeenkii dambaanu iska nasanay, habeen labaadkii ayay doontii noo timi. Kabacdi doontii baa misana sidii si leeg baa askartii noo eriyatay, adigu xoogaa bay na eriyatay, markaas wax badanna ma eriyeen. Kabacdi waan iska soo noqonay, doontii aakhirkii waa nala saaray. Doontii waxay nala sii socotay habeen iyo maalin. Habeenkii waqtigaanu korray waqtigiisii ayaanu Yeman kaga degnay. Maxay too markaan Yeman kaga degnay cid kamaanaan garanaynin Yeman, cidina may jooginoo dee meel bada bay ahayd. Kabacdina waxa dhacday meeshii badda ahayd ee maxay tole aanu coonkeeda joognay ayaa wax noo yimi niman magafayaal oo badan oo Yamaniyiina, rasaas bay indhaha nagaga tuureen. Rasaastii markay nagaga tuureen indhaha inan.
Marka maxay tahay sababta talo rasaasta ridaya?
Walaalo waxay tahay iyaga isku haya haystay oo magafayaashu waxay lahaayeen anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya, calashan xafiiltan dhexdooda ka dhex.
Tiimam kala duwan baa.
Haa. Kabacdina waxaa dhacday maxay toole inanba badda nagaga dhacday. Inantii oo aanu hayno oo kooma ku jirta ayaan maxay toole ayaa askartii nasoo wixii tahay magafayaashii nasoo dhex galeen. Kabacdi xabad bay nala dhaceen. Inantiina xabadii iyo waxay maqashay mooyaane adigu iska ladnaatay markii naxdintii. Soo qof markuu sakaraadayo uu xanuunsanayo uu wax ku dhacaan wuu dhib badan yahay. Kabacdina waxaa dhacday maxay toole adigu sidii baanu ku badbaadnay. Nin baa noo yimi, ninkii baa lambar buu nagu yimi, lambar keensada oo maxay toole lambarkii baanu u dhiibnay, lambarka ninkaan u soconay magafaha. Lambarkii markaa u dhiibnay baa waxa dhacday lambarkiibaa ayuu noo garaacay. Wuxuu nagu yidhi ninkaasoo raaca. Ninkii baan raacnay, marba gaari yar buu na saaraa, marba gaari yar buu na saaraa. 50 qof baan nahay, Soomaalida 60 baan nahay, 10kii kale moojimee la geeyey. Waxaa dhacday 50ka iyagii baa naloogu gura gaarigan yar Toyotaha, maaragtay, Toyotaha yar baa naloogu gura, xajiyadan yar Toyotaha. Kabacdina Toyota markaanu raacnay baa waxa dhacday ayaanu waxaanu galay saan usii soconay, marba naloo dejinay, marba naloo dejinay, marba naloo dejinay, marba intaanu in yar soconnaba waa nala dejiyaa. Kabacdi
Sababta laga dejinaya marka maxay tahay?
Kantaroolada baa nalaga qarinayay oo si aan kantaroolada askartu noogu qaban. Kantaroolku marba markaan in yar u jiro ayuu gaadhiga naga daadiyaa. Kabacdina waanu ka degnaa, waanu soconaa, adigu aakhirkii u dambeeyay waanu badbaadno, Ilaahay wuuna badbaadiyo, waanu tagnaa gurigii. Casarkii gaabnaa baanu gurigii ninka tagnaa, meel la yidhaahdo Cataq ayuu ninku deganaa, ninka magafaha ah, ilka casaa la dhahaa. Dhar iyo cunto iyo waxbuu na siiyey. Kabacdina waanu iska seexseexanoo dad daalan baanu hay. 4 cisho markaan joognay buu nagu yidhi dira lacagtii. Deedna dadkii Soomaaliya aan soo wacnay, Soomaaliya markaan soo wacnay $500 buu naga qaaday.
Waliba Yemen gudaheeda joogta?
Haa.
Marka meesha u socotaana xaggee?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga socotaa?
Haa.
Waan gartay.
Kabacdina waxaa dhacday markii lacagtii ninkii naga qaaday, habeenkii aanu shan ahaan lahayn ayuu aan shan geli lahayn, Yeman shan ku hoyan lahayn, ayaa gaadhi naloo keenay. Mar haddaan lacagtii bixinay gaadhigii baana qaaday. Gaadhigu bas buu ahaa markaa caasiga ama gaadhigan yar hooma aynu naqaanay caasiga ah.
Waan gartay. Oo halkeeda ka qaadatay markaas?
Waxaa naga qaadaysaa Yeman, halkaanu ka tegaynay dee Yeman bay naga qaadaysaa, xuduudkiina geenaysaa. Kabacdina xuduudkii baanu maxay too gaadhigii u raacnay. Adigu sidaanu badda ugu soo jiray ayaanu xuduudkiina intii in leeg baanu sii soconay 2 habeen iyo labadoodii maalmood. Waa nala qaado, gaari baa nalagu qaaday. Gaadhigii wuxuu ahaa markaan kuwan qabaalqaadka la yidhahda askarteena wadato maaragtay, kuwaasoo kale u ahaa. Gaadhigii baa na qaaday, siduu noo sii waday buu wuxuu noo geeyey maxay tolay Raqwo meel la yidhaahdo. Raqwo waxaanu joognay 4 habeen. Afartii habeen Raqwo joognay. Kabacdi wax naloo biyeeyey habeenkii shanaad baa wax naloo biyeeyey caagado yaryar. Dabeedna buur baanu ka baxna. Buurtii waxaanu saarnay 3 habeen 3 maalmood. Saddexdii habeen saddexdii maalmood habeenkaanu tagnay iyo 2 habeen oo kale. Habeen afraadkii ayaa waxaa maxay tolay habeenkaanu baxnay habeenkii ku laba aha baa inan baa naga dhimato, wadnu istaagay. Inan Nicimo la odhan jiro oo reer Muqdisho ahayd. Inantii markay naga dhimatay wadnu istaagay, inantii lama aasin, sidii baanu ku dhaafnay.
Marka daalkii wax buudna ku istaagay?
Haa, wuu maxay tolay dee adigu haraadna wuu hayey oo haraadna wuu u dhimatay. Anigu de kolley sababteeda un haraad baan ka dhigay inay haraaday oo markaa wadnu istaagay. Kabacdina inantii dhimata, Allah naxariisto, Nicmaa la odhan jiray, Ilaahay naxariis janno hageeyo, way tagtay, taasoo waanu dhaafnay. Annagoo socda ayaa waxa nagu soo dhex dhacay oo waxaanu 45 baan markii hore ahayd. Markaasaa waxaa nagu soo dhex dhacay Etoobiyaan, 500 oo midho Etoobiyaan.
500 ee midho Itoobiyaanka ahaa ayaa walaalo anigoo sidaa inan iiga horeysabay ku bilaabeen wax qalqalooca bay siteen oo saasoo kale oo golxob camaloo kale ah oo adigu maxay toolayeen waxay siteen wax qalqalo wax haa adigu faashash camaloo kale ah. Kabacdi inantii bay la dhaceen, waxay ku daadinayaan wax basbaas la moodo cas, dabeedna way hurhurayaan, way gogoosanayaan, adigu inantii bay diiranayaan bajuq. Haa, inantii way nala socoto, aniga isaa iiga horreysay oo anaaba ku xigay. Ana markii aan arkay inantii in lagu dhuftay ayaan xaggaasoo kale aan istaagay oo xaggaasoo kale markaan u cararayba waan isaasaan u eega ayaa waan daawaday. Show dadku waxay leeyihiin xiidmo yaryar yaryar yayaq yaq yaq. Kabacdi inan baa soo cararay, Cabdirasaaq la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, isagana way dileen. Kabacdi inankii Cabdirasaaq la odhan jiray markuu soo cararay buu yidhi ka qabo. Haa, inantan ka qabo, isagoo dee lafaba iska ah oo ay diirteenba ayuu is yidhi ka qabo. Kabacdi inantii ninkii bay faash ku dhufteen. Faashkii markay ku dhufteen ba qoortii faashkii ka joog ka gooyo, qoortiisiba waxay ku duushay halkaas oo kale, darbigaas oo kale. Haa, faash bay qoortii kaga dhufteen, wuxuu ku duulay qoortiisi halkaas oo kale. Kabacdi isagoo nool ayuu marba wuu kacaa, wuu istaagaa, wuuna qoor laaya moogtahay, wuu istaagaa, wuu kacaa, wuu istaagaa, wuu kacaa. Kabacdi anigina waan naxay oo waan caraara.
Marka idinka mana cidida wadin?
Waana wado, waxaana wada afar nin oo magafayaala. Afartii nin dadkii way fara badnaayeen oo midba qayb buu watay oo waa kala horreeyey. Labana xagga dambe soo socotay, labana xagga hore oo kuwa horey wadeen. Annagana laba inanoo tahriibe ah, inankaa la dilay Allah u naxariistay iyo inan kale oo Shiina la dhaho ayaa nala socday. Marka waanu tagnay, sidii baanu ku tagnay. Maxay toolay, anigu waan caraar horta. Markii dadkii intaa laga reebay ee labadaa qof la marayo ayaan cararay, la cun yahay intii kale xataa war uma hayo. Markaan cararay baa maxay toolay meelba buur dheer ayaan ka baxa. Kabacdina 5 habeen shantoodii maalmood baan buurtii ku jiray. Waa cidla waaqla, cidi mari mayso, carrada cidima joogto. Dabaqaya waxay ka dhisan yihiin buuraha guudkooda, mijin baa ka dhistay, ma insi baa ka dhistay, ma caddayn karo. Kabacdina waxa dhacday markii aan
Buuraha markaa ku sugnaa?
Buuraha waxaan ku sugnaa 5 habeen oo waliba waan soconayay shanta habeen. Kaba ma sito, waxaan sitaa diric shiidayo adigu dhaar intaan xidhanayo.
Marka cunto iyo biyo iyo waxa way
Bisinka biyo iyo xagay joogaan iyo cuntada.
Shanta cishaba?
Shanta cishaba waa qatanaa iyo daa intii kasii horreysayba habeen mooyaane. Dabeedna waxaa dhacday maxay toolayeen adigu buu habeen habeenada ka mid a gooraan ku qiyaasay 12-kii habeennimo.
Weli buurtaad ku jirta?
Haa, ayaa waxaa buur baan dusheeda soo istaagay. Waxaan sitaa, waxaan buur yar ka helay qasabada birteeda, maaragta qasabada birteedaan buur ka hela. Qasabadaasaan ku tukubaya, dee aan naf bay ahayd oo aan ku tukubaya, dee la awood iguma jirtee. Markii aan buurtii ka baxay, aan buurta dusheeda soo istaagay goor ay habeen tahay 12-kii habeennimo, ayaa waxaa ila kulmay qof qayla ay soo gaadhay, dabaysha ay keenta, dabaysha ay keenta.
Afar 12-kii habeenimo?
Haa, dabayl baa waxay ii keentaa qaylo iyo wuxuu yahay ma fahmayo markaa. Dabeetana hoos baan usoo daadego. Buurahoodu ma laha maxay toolay sida kuweena maaha oo dhagax la qabsado iyo ama geed iyo waxba ma laha. Waa shalow adigu, waa gidaarkaa adigu de gidaarkaasoo laga dalwanayo de. Kabacdi buurtii baan hoos, dhagaxii baa soo qaada, marba hoos baan soo dululubta, marba hoos baan soo dululubta. Adigu waxaan imi meel madow oo dhir badan oo aan isiri tulama mirimirideena oo ciiddaa ka badan. Geed hoostii baa waxaa ka qaylinaysa gabadho ku xidhan, nin qof baa ku xirtay orgoba. Kabacdina markaan hoos usoo daadegay waxaan maqlay baayey baayey inuu qofku leeyahay shawo, qof Soomaali ah oo af Soomaali buu ku hadlaya. Kabacdi waan soo daadegay, hoos baan imiday, hoos baan imiday. Waxaan u imi gabadh xidhan, bir ku xidhan tahay, bir maxaa ahay, silsilad mutuqtuqdo mooda ayaa ku xidhnay. Kabacdina silsiladii markii aan maxay tahay saasaan u eego, waxaan ku ila toosh ma sitee, iyana toosh ma sitee. Waxaan ku odhan xagaad ka xidhan tahay? Waxay ku tiri na maxaa doonaysaa, na maxaa doonaysaa, na carar, na naftaada igala carar bay igu tii, dhiiggaaga igala tag, na naftaada igala baxso, na aniga waan dhintay, sidaasaan ku dhintay, qof kaloo igu dul dhintana ma rabiye, iga carar, dhiiggaaga igala carar bay igu tiri.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa idiin wadnaa kiniinkaas. Wuxuu sameynayaa qofka timihiisu daataan ee timihiisu burburka leeyihiin, waad marsan kartaa madaxa. Sidoo kale aragga indhuhu u fiicay. Sidoo kale hablihii lahaa maxaan marsanaa haaraha, isagana haaruhu biinaya. Sidoo kale fitamiin aada u tayo sareeya. Qofkii doonaya inuu ku naaxo sideeda oo kale, maxaad cuntabaad tirahdaane, labadaasaas ku darsanaysa, ma fahanteen?
Dawakaas lambarkana waxaa idinku soo gelinayaa oo idin soo qoraya. Kiniinkan isaguna waxaa weeye haddii ilmahaaga yar kori waayey, midda kale lafihiisu ay aada u daciifeen, ayaad siin kartaa. Waa borotiinkiisu aada buu u sareeyaa caruurta, wuxuu ugu fiican yahay aada iyo aad. Markaa waxaan leenahay hamoogaanis ilmahaagu uu kuugu koro, khayrkiina uu kuugu dhaafo. Markaasaa farmasigana magaciisa sheeg.
Farmasigana waa Saacid Farmasi, wuxuu ku yaalaa Burco. Ilmaha yarna hadduu aada u kori waayo kale, kiniinkana siinaysaa. Hadduu umateedkiisa uu aada u hooseeyo kale,